Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aada joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Daawadayaal, maanta waa Jimce, taariikhdana waa 30-ka bisha Disembar sanadka 2022. Daawadayaal, mar kale waxaan idin leeyahay meel kastoo aada joogtaan jimco wanaagsan kulligiin. Waxaan idinkala soo hadlayaa mar kale magaalada Amsterdam ee waddanka Holland, halkaas oo maalmahan aan u joogay fasax yar oo kooban. Haddii Alla idmana dhowaan ayaan dib ugu noqon doonaa magaalada London. Daawadayaal, barnaamijkeenna waa qeybtii koowaad ee jimcahan maanta aan idinkugu talagalay, iyadoo qeyb kale aan soo gelin doono haddii Alla idmo saacadaha soo socda. Waa tahay, qeybtan waxaynu kaga hadli doonaa waddanka Lubnaan ayaa waxaa looga dhawaaqay koox la mid ah kooxda Shiicada ee la yidhaahdo Xisbullah, in lagu iyadana la sameeyey koox la yidhaahdo Junuudu Rab, ciidankii Ilaahay ayaa la sameeyey. Yaa sameeyey? Qolyaha halkan noogu sawiran ee aada arkaysaan calaamadda kirishtaanka ah wata. Haddaba kooxdan Junuudu Rabbi la leeyahay yaa sameeyey? Saameynta ay ku yeelan karaan Lubnaan maxay tahay? Sunniyiinta waddanka Lubnaan ee muslimiinta ah oo lagu tilmaamo 65% khatar ayaa soo food saari doonta. Ma waxaa dhici doonta in waddankooda laga cayriyo oo Shiicada iyo Kirishtaanku ay u tashadaan? Haddaba warbixin arrintaa ku saabsan oo baaritaan lagu sameeyey oo uu diyaariyey telefishinka BBC da ayaan halkan idinkaga soo gudbin doonaa. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Barnaamijyadeena waxaa gacan naga siiya soo gudbintooda shirkadda xawaalada ee la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan haddii aad doonaysid inaad raadiso macluumaad dheeraada oo ku saabsan xawaaladan, waxaad booqanaysaa boggooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna oo maanta aynu ku eegayno arrin aada muhiim u ah oo loo baahan yahay dadka muslimiinta ah, gaar ahaan dadkeenan sunniyiinta ah, inaynu ku baraarugno waxa soo socda adduunyadan, qorshaha laga maagan yahay muslimka, gaar ahaan dadka sunniyiinta ah. Haddaba sida aada la socotaan, adduunkan waxaa ka dhacayay sannadihii lasoo dhaafay dhibaatayn lagu sameynayo dadka muslimiinta, gaar ahaan waxaa si aada loo beegsanayay dadka sunniyiinta ah oo la isku dayayay qaarkood meelihii ay deganaayeen in laga sifeeyo oo lagu abuuro dad kale oo Shiico ah ama diimo kala haysta. Arrintaas marka way soo socotay, way soo jiitamaysay. Mar walba waxaa lagu tijaabiyaa waddan. Waxaa lagu tijaabiyey waddanka Suuriya. Suuriya waxaa la isugu tegay Shiico iyo gaalo iyo waxa dhan in sunniga laga sifeeyo meeshaas. Waa aragteen burburka loo geystay guryahooda, barakaca lagu sameeyey. Dadka la beegsanayay waxay ahaayeen muslimiinta sunniga ah ee iyagu waddankaasi dadka ugu badan ahaa ayaa la baabi'iyey. Waxaa loo isticmaalay Shiicada oo nisbe aada u yar ahayd waddanka Suuriya. Waa fahmaysaan. Waxaa lagu burburiyey sunniyiintii loo keensaday Iiraaniyiin iyo kooxo ka yimid Ciraaq oo Shiico ah, wixii oo dhan a iskaashaday. Hadda marka sheekada barnaamijka aan u nimaadno, si aan waxaan ugu talagalay horudhacan inaan bal adduunka waxa ka socda aan idinka dabageeyo oo wax badan ka ogaataan, inkastoo in badanna ay dhiman tahay. Waayahay, marka Sida aa og tihiin, aan idin tuso sida tirada dadku ay kala yihiin waddanka Lubnaan. Waa tahay daawadayaal, sida aa arkaysaan waxaa idiin muuqanaya tirada sida ay u kala yihiin dadka waddanka Lubnaan. Sunniyiinta waa 27.65%. Waa sunniyiinta muslimiinta ah ee waddankaas, ayagaa nisba ahaan sida muuqata ugu badan. Waxaan aada uga yareen shiicada waddanka Lubnaan, 27.35%. Qolooyinkan masiixiyiinta waaye inta kale. Marka sidaa arkaysaan, shiico iyo sunni way iska dawa dhow yihiin. 27.65 waa sunniga, 27.35na waa qolooyinkan shiicada ah. Inta kaleo soo harta marka waxay isugu jiraan kuwo oo isku dardar ah. Kirishtaanku marka kuwaas ayay ka mid yihiin iyo kuwo badan oo kala duduwan, kiristaankii oo laftirkiisa madaahib kala duduwan ah. Marka muddooyinkan marka mashruucan sunni la dirirka ah ayaa hadda waxaa leeyahay wuxuu galay waddanka Lubnaan. Sunniyiinta meesha ku jira in la cunaa la rabaa. Awalaa waxaa loo sameeyey niman la yidhaahdo Xisbullah oo shiico ah, oo la leeyahay Iiraana fangaraysa, waa kaas Israa'iilay la dirirayaan. Haa, wax ka jiraa ma jiraan, bootay hayaan. Cadowgooda koowaad wuu sheegay wadaadka shiicada ugu sarreeya, Xasan Nasrullah la leeyahay, sunniyiinta. Sunniyiinta marka ayaa cadow u ah, iyadoo sunniyiinta tii dhibaato ay ku qabeen oo mushkilad ay ku qabeen ayaa hadda waxaa la leeyahay gaaladu waxay abaabulayaan oo ay sameeyeenba jabhad kale ama koox kale oo sida Xisbullah oo kale ah, waa kuwa halkan noogu sawiran. Kooxdan marka magaceedu waxay la baxeen Junuudu Rab ama ciidamadii Rabbiga ama Ilaahay. Yab, marka maxay sameynayaan qolooyinkan? Telefishinka BBC da qeybtiisa Carabiga ayaa warbixin ka sameeyey qolyahan la leeyahay Junuudu Rab. Horta telefishinku wuxuu leeyahay dadka reer Lubnaan walaac weyn bay ka qabaan waxa ay la iman doonaan kooxdan la yidhaahdo Junuudu Rab. Masiixiyiinta dadkooda u ololeeya ayaa la waraystay oo waxay leedahay waxaan u samaysanaynaa Xisbullah oo kale inay shiicada siday u ilaaliyaan, annagana Junuudu Rabbigan ay dadka kirishtaanka u ilaaliyaan. Yaab, haye, warar marka kala duwanaa soo baxa. Qaar waxay leeyihiin Israa'iil laftirkeeda ka dambeysa, qaar waxay leeyihiin reer galbeedka ka dambeeya. Waxaa halkaa ka abuurmaya mashruucii sunniga in meesha lagula diriro. Marka telefishinku marka wuxuu leeyahay dadku walaac badan bay ka qabaan arrintan oo khatar badan inay dadka reer Lubnaan ku keeni karto. Lubnaan waxaa ka jira heshiis laysla ogol yahay awood qaybsiga waddanka. Awood qaybsiga sida Soomaaliya oo kale waa Lubnaan. Ogaadayaa, Soomaaliya moogtahay dastuurka iyo waxaas kuma qorna, laakiin waxaa jira agreement laysla ogol yahay. Agreementiga ama heshiiska laysla ogol yahay Lubnaan wuxuu yahay madaxweynaha wuxuu ka imaanayaa qolooyinkan kirishtaanka ama masiixiyiinta, madaxweynaha iyagaa leh. Ra-iisal wasaaruhu wuxuu ka imaanayaa muslimiinta sunniga ah ayuu ka imaanayaa. Guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu ka imaanayaa qolyaha shiicada ah ayuu ka imaanayaa. Marmar marka waxaa jirta isdabamarin ay dhacdo, ra-iisul wasaaraha shiicada xaggeeda ka imaanaya markaas, laakiin mar walba saddexdooda saasay Inta badan u kala qaadanayaan iyaga, saasay u kala qaybsan. Mid hadduu xagga aado ka inta ma imaan karo. Marka heshiiskaasaa jira waddanka Lubnaan, ujeeddaa loo sameeyey. Marka haddaba waxay soo kordhiso kooxdan waa arki doonaa. Adinkuna maskaxda fura, qof walba meel kasta uu joogo caqligiisa waa inuu furaa. Haddaanan tabar kala hayn, waa inaan ognahay dhagar kasta iyo wax kasta oo la maleegayo iyo dhibaatada muslimka iyo sunniga iyo lagu loo geysanayo, waa inaan la socotaa. Haddaadan wax kala tari karin, dee Ilaahay bari, Ilaahu muslimiinta cizisi iyo kuwa sunniga weliba cadowgoodana Ilaahu ka qabo, intaas ugu ducee. Daawadayaal, qeybtii koowaad ee barnaamijkeenna jimcahan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Fadlan barnaamijyada haddaad heshaan like iyo share saara, fariinna qora si aad waxa aad aragteen aada uga bixisaan falcelin waxay idinla tahay iyo aragtidiina. Haddaad nagu cusub tahay barnaamijkana oo page-keena aada hadda kusoo biirtay, fadlan ha iloobin inaad follow garaysid si barnaamijyadeena kale aada u hesho. YouTube-keena qolada nagu cusubna waxaan xusuusinaynaa inay subscribe-ka taabtaan si barnaamijyadeena mar alla markaan soo gelino ay u helaan, wuu usoo dhici doonaa. Waa mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan. Saacado kadib waxaan jeclahay inaan soo geliyo barnaamij kale oo aada u xiiso badan, insha Allah. Waxaan halkan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.